بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena saaka uu ka bilaabmayaa xadiidka 131aad. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxa uu Bukhaari ka wariyey, radia allaahu, alla raalliha ka noqdo, canhu Abi Hurayre, can innabiyi, nebiga waxa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu nebigu yidhi, qaala waxa uu yidhi Sulaymaanu bnu Daawuuda, nebi Sulaymaan oo ina nebi Daawuudihi waxa uu yidhi, calayhima asalaamu, labadoodaba korkooda nabadgelyo iyo badbaada ha ahaatee, waxa uu yidhi Sulaymaan ibnu Daawuud: la atuufanna, wallee waan ku wareegi oo waan ku wareegi, alleylata caawa, calaa mi'ati imra'atin, 100 haweena, aw 99, ama 99 imra'atan oo haweena ayaan caawa ku wareegi, oo kulluhunna dhammaantoodba ya'tii ay la imanayaan bifaarisin, mid fardafuul ah, kaasoo yujaahidu jihaada huwa faarisku fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u jihaada, alla dartii u dagaalama oo u jihaada. Fa qaala dabeed waxa uu ku yidhi lahu Sulaymaan saaxibuhu, saaxiibkiisii ag taagnaa waxa uu ku yidhi, markaa ma malagba ma qof kalaa lama caddayn, ciddii uun suxbadiisa ahayd ee ku dhoweyd ayaa ku tidhi: in shaa allaahu, Allah hadduu doono. Falam yaqul Sulaymaan ma odhan in shaa allaahu, alla hadduu doono ayay la iman raggaas, ma odhan Sulaymaan. Falam yaxmil, mabay uuraysan oo wax ma qaadin, minhunna haweenkii xaggooda kama uuraysan, ilaa imra'atun, haweeney mooyaane, waaxidatun oo keli ah, haweeneyda oo jaa'ad la timid bishiqi rajulin, nin jeexii la timid, iyaduna wax dhicisoon dhammaysba ahayd. Waladii allihii baan ku dhaartay nafsu Muxammadin, nebi Muxamed naftiisu ay ku sugnayd, biyadihi gacantiisa eh, Allaha nafta nebi Muxamed ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay baa rasuulku yidhi, low qaala, hadduu nebi Sulaymaan odhan lahaa in shaa allaahu, oo markuu lahaa kulluhunna ya'tii bifaarisin yujaahidu fii sabiili illaah, 100 haweenaan caawa isku mari oo dhammaantood dhala ama la yimaada nin fardafuula oo alle dartii u jihaada, sidaa markuu lahaa hadduu raacin lahaa in shaa allaahu, la jaahaduu, waa jihaadi lahaayeen, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisay ku jihaadi lahaayeen. Macnaha meesha waxaa ku qadaran mid walba intay nin fardafuula la timaado ayuu mujaahid noqon lahaa, ilan jaahadu waxay ka imanaysaa ama ka ratibmaysaa dee marka hore inay mujaahid ka dhalaan. Marka kulligoodba nin fardafuuloo mujaahida intay dhalaan ayaa dhammaantood ay jihaadi lahaayeen weeyaan macnuhu. Waxa uu yidhi allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, hadduu Sulaymaan insha allahu odhan lahaa, la jaahaduu, waa jihaadi lahaayeen, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ayay ku jihaadi lahaayeen. Caza, wuu qaalib ahaaday rabbi oo wajalla, wuu weynaadaye, fursaanan xaale ay yihiin kuwa fardafuul ah, ajmacuuna, dhammaantood waa jihaadi lahaayeen. Oo ajmacuuna waxay ta'kiid u tahay damiirka lajaahaduu ee faacilka ah, oo lajaahaduu ajmacuuna, dhammaantood waa jihaadi lahaayeen. Hada alxadiid waxaynu ka qaadanaynaa awalan fadliga iyo barakada in la yidhaahdo in shaa allah, waayo wax kastoo adduunka ama kownka ka dhacaya, dhib iyo dheefba, wuxuu ku xidhan yahay doonista Alle subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa uu leeyahay ciriya dhulba kama dhaco waxaan u doonin. Maa shaaa allaahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wixii Alla uu doonaa ahaada, waxaanu doonina ma ahaado, ma dhaco.
Marka waxaynu ka qaadanaynaa dee muhiimadda ay leedahay markaad leedahay waxbaan samayn doonaa, sababta uun ha isku hadlayn iyo awooddaada iyo tamartaada. Ee waxaad tidhaa kol hadduu shay mustaqbali oo kugu soo socdo uu yahay, sidaasaan yeeli hadduu Alla doono. Marka barakadiina way ku jirtaa, Ilaahayna waa kuugu fudaydinaya inaad tidhaahdo sidaasaan yeeli in shaa Allaahu. Qur-aankana waa ku soo aroortay oo Rabbi waxau yihi: walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hadaa ilaa an yashaaa Allah. Yacnii ha odhanin shay sidaasaan berri yeeli adigoo ku xidhay Ilaahay doonistiisa mooyaane, oo mashii'ada Alleh inaad isku xidha mooyaane aduu ha isu tiirinoo anaa yeeli una ha odhan, laakiin waxaad tidhaahdaa sidaasaan yeeli in shaa Allaahu, ku xidh. Sulaymaan ibnu Daawuud isna nebi buu ahaa, aabbihii Daawuudna dee nebi buu ahaa. Laba nebi oo nubuwada iyo mulkigaba Rabbi u kulmiyey ba ahaayeen. Waxaa laga qaadanayaa quwat alambiyaa fii mucaasharati annisaa, dhaqanka haweenka awoodda Ilaahay u geliyey ambiyada, oo sida ay iimaankooda iyo cibaadada ay xoog iyo tamar badan ugu leeyihiin ayaa xagga haweenkana awoodda iyo quwada la geliyey dadka kale ay kaga sarreeyaan. Bal aduu qiyaas 100 haween ah ayaan habeen isku mari, waa quwa aad iyo aad u culus. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam sidaasuu qawi u ahaa nebigeennuna calayhi afdalu salaati wasalaam, oo yacni habeenada qaarkood sida axaadiida qaarkood ku sugnaatay, yacni waxa weeyaan dee hal habeen ayuu haweenkiisoo dhan isku mari jiray. Marka waa quwat alambiyaa, Nebi Sulaymaan iyo nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam iyo guud ahaan ambiyadaba. Halkaa culimmadu waxay ka qaataan kula man kaana atqaa lilaahi kaana aqwaa shahwatan, yacni nin alla ninka Ilaahay u cabsi iyo cibaado badan, shahwada iyo awooddiisa raganimana ta dadka kale waa ka adag tahay. Sababtana culimmadu waxa ay ku sababeeyeen dee ninka taqigee Rabbi ka baqanaya xooggiisa wuu marxinayaa, waanu ururinayaa, meel bannaanana ku beytimaali maayo, ku baabi'i maayo, waxa weeyaan cawro iyo dumar iyo wax laga xarimay dee eegi maayo, xaajadiisa meel xaaraana ku gudan maayo, xalaal ayuunbuu la sugayaa. Taa markaa waxaa ka ratibmaya xooggiisii oo isku duuban oo kaydsamay oon meel xun lagu bixin ayaa xalaasha uu ku bixinaya. Sidaa darteed ayaanu qof alla ka baqanayo oo dhowrsooni aanu dadka kale ula mid ahayn oo uga xoog iyo tamar iyo awood badan yahay. Waana mujarab arrintaas oo qofka dhowrsoon ee alla yaqaanka ah inuu awood ama waxa weeyaan rujuulo ama raganimo ama gogol ka cawdaa way adagtahay ama way yartahay, waa naadir. Qofuun dee waxa weeyaan biqadar illaah xanuun ama cillo kale kusoo darista mooyaane, laakiin alxukmu lilghaalib, sida haalibka ah dadka dhowrsoon awooddooduna waa dhammaystiranta, waxba kama dhinna. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa yacni waxa weeyaan alkinaayatu cama yustaqbaxu tasriixu bih, waxa in afka lagu ballaadhiyo dadku ay dhibsadaan caada ahaan in la sarbeeboon la sarin. Oo iminka muu odhan waan u galmoonayaa ama waan jimaacayaaye, la atuufanna waan ku wareegi doonaa. Tawaafkuna waa kinaayatun can iljimaac, waxaa lagu sarbeebayaa jimaacii. Qur-aankana waa idinka arko taabashuu ka cabiraa masi, min qabli an tamasuuhunna aw laamastum nnisaa. Marka lamsiga iyo masigu waa kinaaya can iljimaac. Marka qofku waxyaabaha dee in afka lagu ballaadhiyo la dhibsanayo inuu ku ballaadhiyo uun maahee, edabtu waxay ku jirtaa sarbeebta, in la sarbeebo. Qur'aanka iyo sunnada caadadooduna waa kinaayaadka iyo sarbeebta, wax alla wixii afka aan lagu ballaadhin karin in la sarbeebo. Can Anas bni Maalikin, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey, can inabiyi nebiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: altaacuunu shahaadatun likulli muslim. Marka xadiidkaa hore, cafwan, mashii'adu ama in shaa allaahudu dee raadka ay leedahay waxa kuugu daliila nebigaa Ilaahay ee ambiyada Ilaahay uu doortay qiimaha badan ka mid ahaaye Sulaymaan ee yidhi 100 haweenaan isku mariyo mid walba ay mujaahid alla dartii u duula dhasho. Dee nebigu waxa uu yidhi in shaa allaahu hadduu odhan lahaa Arrintaasi waa u rumoobi lahayd. Laakiin maxaa seejiyey wixii uu doonay uu ku hamiyey inuu waayo? In shaa allaahudaasi aan la waafajina aanu odhan. Marka waxaa suurowda dee wax yar oo inaad tidhaahda ay kuu fududahay, haddaad fudaydsato inuu khayr fara badan kugu seego, wax badan aad ku weydo, waxaad yacni inaad tidhaahda ay kuu fududayd, sida mashiicadaas oo kale. Midda kale waxaa laga qaadanayaa jawaazu irshaadi ahli alfadli waalkaram, yacni dadka ahlufadliga ee maqaamka sare leh in la tilmaami karo, la tawjiihin karo hadday wax seegaan. Oo saaxiibkii wuxuu ku yidhi in shaa allaahu, wuxuu rabaa Sulaymaan inuu xasuusiyo, laakiin ama maba maqlinba Sulaymaan xasuusinta ama wuu sahwiyey, labaduba waa suurtagal. Midda kale waxaa kaloo laga qaadanayaa qaabka edabta leh ee dadka ahlu fadliga ee yacni derajada sare leh sida loo baraarujiyo. Markaa muu odhan imika amar mutuxan kuma wajahinoo qul in shaa allahu muu odhan, laakiin wuxuu ka ag yidhi un faqaala lahu saaxibuhu in shaa allaahu, xataa amar ma siin oo qul ma odhan. Marka waa baraarujin edeb ku dheehanta iyo xurmo, waa si latifan oo dareensiinuun bal inuu xasuusiye uun ayuu in shaa allahu u yidhi. Marka ayaa ku yidhi, ma malag ag joogay, ma cid kale? Yacni waxa weeyaan midna meesha kuma cadda, labadaba waa ku suurtagal, waa ixtimaal. Marka qofka dee maqaamka sare leh waa la baraarujin karaa, laakiin biadab, iyadoo adab ku dheehan iyo xurmo, adoo xurmaynaya. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey can inabiyi, nebiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu nebigu yidhi: altaacuunu taacuunku shahaadatun, waa shahiidnimo oo likulli muslim, muslim kasta ayuu shahaado u yahay. Taacuunkuna dee waa cudur cudurrada dadka lagu imtixaamo ama ku dhaca ka mid ah, oo sida xadiidka qaarkood ku soo aroortay nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, wuxuu ahaa cadaabun yabcahuhu allahu calaa man yashaau min khalqih. Taacuunku wuxuu ahaa cadaab Ilaahay ku sallida ciduu doono addoommadiisa ummadihii hore, fajacalahu raxmatan lilmu'miniin, ummaddan mu'miniinteeda naxariis baa looga dhigay iyo raxmad ay hadday ku sabraan ajar iyo abaal ku helaan aakhiro. Marka taacuunkaas ciddii uu ku dhaco ee ku dhimata ee ku sabirta waa shahiidnimo ayaa la yidhi. Waxaana culimmadu yidhaahdeen shubankan caadiga ah ee dadka ina intuu ku dhaco ay ku dhintaan ama kaa waxaa la yidhaha mabtuun, qofka caloosha u dhinta, shubankan caadiga ah almabtuun, isaga laftiisu anwaacda shahaadada waa ka mid oo xadiida waa ku soo aroray mabtuunku. Laakiin taacuunku waxay yidhahdeen shubanka caadigae loo dhimanaya maahee, waa nooc gaara oo nabaro intay jidhka meelaha jilicdansan leh ka soo baxaan, dee xanuun daran iyo alam shadiida iyo ur xunna leh, waxa weeyaan qofkii markaa inuu xanuunkaa u dhinto. Marka aslu taacuun waa nabarada meelaha goljileecda ah ee jilicda san leh, kilinkilooyinka, laabatooyinka, ee caloosha, waxyaabaha nabaro waaweyn baa ka soo baxa, dabeed qofkii waa u dhimanaya. Taacuunka sidaasaa lagu tacriifiyey. Laakiin kan shubankee dadka qaarkood ku dhaca waxaa la yidhaha mabtuun ee maaha taacuunkii. Labadubana waa nooc min anwaaci shahaada, laakiin waa un kala duwan yihin baa culimadu yidhahdeen. Haddaba taacuunka waxaa nebigu ku tilmaamay qofkii ku dhintay inuu shahaado u yahay. Shuhadadu waa noocyo badan yihiin. Waxaa jira shahiidun fi dunya waalaakhira, wa shahiidun fi dunya, wa shahiidun fi alaakhira. Shahiidun fi dunya waalaakhirati, qofka if iyo aakhiraba shahiidka ah waa qofka muslimka ah ee mujaahidka ah ee goobtii jihaadka lagu oofsaday ama lagu dilay ku dhintay, shahaadadiisa wax burinayana isagoon la iman, sida ghuluul iyo khiyaano iyo wixii la midka ah, ama riyaa iyo istus iyo niyo xumo. Marka qofka isagoo niyadiisu wanaagsan tahay, shahaadadiisiina wax buriye aan la iman, goobtii jihaadkana ku dhinta, kaa waxaa la yidhaha shahiidun fi dunya waalaakhirati. Adduunyada waa ku shahiido, dee laa yughasal walaa yukafan walaa yusallaa calayhi, sidiisa maca dhiiggiisa iyo marihiisa lagu aasaya, lagu tukan maayo, la maydhi maayo, la kafi maayo, waayo xukumkii shahiidka weeyaane adduunyada. Sidoo kale waa shahiidun fi laakhirati, oo aakhirana dee ajarkii shahiidka ayaa uu leeyahay jannadii.
Kaa waxaa la yidhaha shahiidun fi dunya waalaakhirati. Midna waxaa la yidhaha shahiidun fi dunya, adduunyadunbuu shahiid ku yahay, aakhirase shahiid kuma aha. Waa qofka isagoo dee qof muslima oo jihaadaya oo goobtii jihaadka ku dhintay, laakiin la yimid shahaadadiisa wax buriya, ama khaniimadii iyadoon la qaybin ayuu wax ka khiyaameeyo ka qaatay, ama niyo xumo iyo istus iyo riyaa iyo sumcad buu u dagaalamayo, lilaahiba kamay ahayn. Ka noocaasa adduunyada waa ku shahiid, oo ilan inaku qalbigiisa iyo uurkiisa ma ogine, sidii shuhadada loola dhaqmi oo laa yughasal walaa yukafan walaa yusallaa caleyh, sidiisaa loo aasiyo qabriga iyo xabaasha loo gelin. Marka adduunyadii waa ka shahiid, aakhirase shahiid kama aha, oo ilan waa kan shahaadadiisii isagu wax burinaya la yimide, dee ajarkii shahaadada aakhira kuma leh, laakiin adduunyadii buu shahiid ka yahay. Qaybta saddexaad waa shahiidun fi laakhirati, waa qof aakhiro shahiidka oo ajarkii shahaadada helaya. Waa kan taacuunka iyo ka caloosha u dhinta iyo ka biyaha ku qarqooma iyo ka dhisku ku dumo, yacni ilaa shan baa axaadiisu ay tirisay: saaxibu alhadmi wa saaxibu algharaq waalmabtuun waalmatcuun, kana ka mida. Marka kan waxaa la yidhaha waa shahiidun fi laakhirati, oo adduunyada shahiid kuma aha, oo yugasal wa yukafan wa yusallaa caleyhi, sida dadka caadigaa loola dhaqmi, waa la maydhaya, waa la kafmaya, waa lagu tukanayaa. Marka xukumkii shahiidka adduunyada kuma leh, ilaa xanuun buu u dhintay taacuun, laakiin aakhiro ayuu ajarkii shahiidka leeyahay, waa shahiidun fi laakhira xagga ajarka iyo abaalka. Marka kulligood waxay soo hoosgelayaan kuwa shuhadada lagu tilmaameen goobta jihaadka ku dhiman, sida taacuunka iyo mabtuunka iyo saaxibu algharaqi waalhadmi, waxay soo hoosgelayaan shahiidun fi laakhirati. Macnaha aakhiro ajarkii shahiidkay leeyihiin, adduunyada se sidii dadka caadigaa loo aasaya ee sidii shuhadada loola dhaqmayo xagga adduunyada. Can ilbaraa'i bni Caazibin, Baraa ibni Caazib waxa uu Bukhaari ka wariyey, qaala inuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay annabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yowma alaxzaabi, ay yowma ghaswati alaxzaab, duulaankii isbahaysiga gaaladu ay muslimiinta isku soo bahaysteen maalinteedii ayaa nebiga arkay. Yanqulu turaaba, yanqiluna waa la dabdiyey, isagoo ciiddii nebigu naqlinaya oo raraya, ay min alkhandaq, godkii weynaayee khandaqa ee Madiine hareeraheeda laga qodayey, si loo hakiyo waxa weeyaan socodka gaalada iyo fardahooga ku soo wajahan Madiina, loona qodayey, laguna qoday biishaarati Salmaan Al-Faarisi, tilmaantii uu ishaaray Salmaan Al-Faarisi, oo dee taatikada iyo qaabkaa dagaalka aad u yaqaanay, reer Farisna ahaa. Markaa taladiisii baa godkaa lagu qodayey. Markaa waxau yidhi Baraa: waxaan arkay maalintaa yowmulaxzaab ee gaala isa soo bahaysatay, yowmulkhandaqna waa la yidhaahdaayo, dee waa godka maalintii la qodaye. Waxaan arkay nebiga oo yanqulu turaaba, ciidan raraya oo godkii ka guraya, ilan god baa la qodaya oo ciiddii baa laga gurayaaye. Walxaal baan arkay qad waaraa uu qariyey atturaabu, ciiddu ay qarisay, bayaada batni, beerkiisa caddaankiisa, yacnii calooshiisii ama beerkiisa caddaankiisii boodhkii ama ciiddii uu gurayey ay qarisay. Walxaal huwa nebigu yaquulu uu leeyahay, isagoo abyaadan gabaygan ku soo halqabsanaya: lowlaa anta, Allahayow adigu haddaanad jiri lahayn oo adigu aanadna waafajin lahayn wanaagga, mahtadaynaa, ma baanaan hanooneen, walaa tasadaqnaa, waxna maanaan sadaqadaysaneen, walaa sallaynaa, manaanaan tukanneen. Macnaha waxaanu kugu caabudnay waafajintaada iyo adigu toosinta aad nagu toosisay. Waxay la mid tuun aayaddii kale Alla uu yidhi: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada, xikaayatan can qowli lmu'miniin, iyadoo laga xikaayoonaya hadalka mu'miniinta ay odhanayaan Rabbigood iyagoo ammaanaya: mahad Allah iska leh Ilaaha nagu hanuuniye, nagu hagaajiye wanaaggaas. Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, manaanaan ahaaneen kuwa hanuuna haddaan rabbina hanuunin. Taasunbay la mid tahay lowlaa anta mahtadayna, haddaanad adigu jiri lahayn oo Rabbow adiguna waafajin lahayn wanaagga, maanaan hanuuneen, walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, waxna maanaan sadaqadaysaneen, manaanaan tukanneen. Fa anzil, ku soo deji, asakiinata, xasiloonaanshaha, calaynaa, korkayaga.
Wathabbit sug alaqdaama gomadaha iyo lugahana in laaqayna ay alacdaa, colka iyo cadowga haddaan la kulannana Allahayow lugahayaga sug oo kuwo cadowga u jilib dhigoon ka dhaqaaqin naga dhig. Ina alulaa kuwii gaaladu qad baqow waa nagu gardaroodeenoo waa nagu xadgudbeen calaynaa korkayaga, waana dulmiyeen. Idaa araaduu markay doonaan fitnatan fitnana abaynaa waanu diidnay oo ka yeeli mayno. Sidaad arkaysaan gabaygan nebigu dee ma tirina, waa ku soo halqabsaday. Waayo nebigu gabayga ma aqoonoo ma tirin jirin. Ilaahay baana ka nasahayba oo wamaa callamnaahu shicra wamaa yenbagii lah. Nebiga gabay maanaan barin, umana habboono oo mid ka suurtowda maba ahaba. Waayo gabayaqaan hadduu yahay waxay odhan lahayn waa wixiisii markuu qur-aanka la yimid, marka horeba waa kii gabi jiray, waa gabaygiisii unbay odhan jireen. Laakiin gabayga ma aqoon, umana habboona, mid u qalantana maba aho, Ilaahay baa ka nasahay, lamana barin. Laakiin nebigu si aan ku talagalahayn, yacni itifaaqan laa qasdan, ayuu gabayada ugu soo halqabsan jiro. Waxaa dhici karta dee gabay la tiriyey inuu ku soo halqabsado, weliba markaa uu ku soo halqabsadana yacni wasanka gabaygu qaafiye iyo wasan la dhowro oo haddii kale uu jabayo ayuu leeyahy. Wasankaa ma dhowri jirinoo waa ka jabi jiray, waayo dee gabaygu miduu yaqaano oo dee waxa weeyaan cilmigiisu uu u baxsan yaho uu gabayga yaqaano ma aha. Oo imika lowlaa anta mahtadayna abyaadan Cabdillahi bnu Abi Rawaaxa lahaa, marka waxaa ka horreysay tallaahi lowlaa anta mahtadayna. Haddii kale wasanku dee waa jaban yahay. Lowlaa anta iminka shadrigaa hore lowlaa anta mahtadayna, tallaahi buu ku toosayaa, tallaahi lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqnaa walaa sallayna faanzili sakiinata faanzilan bay ahayd, saasuu ku toosayaa wasanku, faanzilan sakiinatan calayna wahabbit ilaqdaama in laaqayna. Ina alulaa qad baqow wuxuu ku toosayaa hum baa meesha ku jirtoo ka maqan, ina alulaa hum qad baqow calayna idaa araaduu fitnatan abayna, iyadoo waa toosanta waxba kama maqna. Marka calaa kullin waa abyaadunu ku soo halqabsanayo, laakiin gabaygu wuxuu yaqaanay ama nebigu uu tirin jiray ma aha oo Ilaah baaba ka nasahay. Meelo kalena waa ku soo aroortay sidaasoo kale isagoo ugu soo halqabsanaya ama hadalkiisa uu waafaqayo yacni wasankii gabayga oo kale meelaha qaarkood uu ka waafaqayo itifaaqan laa qasdan, isagoo ku soo beegmay uun u qasdin. Hal anti ilaa usbuucun damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti, yani beytu rajiska, yani rajiskii ayuu yar waafaqayaa qaafiyadiisii oo kale, umana qasdin. Waxaa ka mid ah ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmuddalib. Marka mararka qaarkoodna hadalkiisa si itifaaqana biduuni qasdin ayuu u waafaqi jiray, yacni abyaadda qaarkood shadru beyt ama beyt dhammaystiran. Laakiin guud ahaan gabaygu nebigu wuxuu tiriyey ama uu yaqaano midna ma ahayn. Waxaa laga qaadanayaa xadiidkan nebiga sala allahu calayhi wasalam tawaaduciisii iyo isdhuldhigiisii iyo dadka inaanu iska sooci jirine dee dadka un mid ka mida markay shaqaynayaan oo la shaqaynaya uu ahaa, oo halka dadka madaxdii laga yaabo dee inay iska sarraysiiyaan oo halkaa intay fadhiistaan waxaa qabta, nebigu isagaa ciiddii gacantiisa ku guraya. Marka waxay tilmaamaysaa tawaaduca iyo isdhuldhigga Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo sida ay u habboontahay qofka qaa'idkii waxa la qabanaya isagu inuu ugu horeeyo si loogu daydo, laakiin aanu meel fadhiisan. Can Abi Saciidin, Bukhaari Abi Saciidin Alkhudri waxa uu ka wariyey qaala inuu yidhi samictu waxaan maqlay annabiya nebiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu nebigu leeyahay man ruuxa saama sooma yowman maalin fii sabiili illaah, Ilaahay dartii ninka maalin u sooma, bacad allaahu Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa wajhahu wejigiisa can innaari naarta xaggeeda 70 khariifan 70 dayrood. Marka waa min itlaaqi iljuzi wa iraadati lkulli, oo dayrtu waa axadu fusuuli sana alarbaca, fasalada sanadka ee dee waxa weeyaan xilliyada afarta ah ee shitaagii, asayf, alkhariif, waa uun mid ka mid ah. Marka waxaana looga jeedaa sanadkii oo dhan, oo dayrtii gaar ahaan looma jeeda e sanadkii oo dhan baa loo jeedaa. Qayb sanadkii ka mid ah la cabiray, muraadkuna waa cumuum alcaam, sanadka oo dhan. Macnuhuna waxa weeye qofka maalin Ilaahay dartii u sooma 70 sannadood masaafo loo socdaa naarta Rabbi ka dheereeya wejigiisa. Waa masaafo aad iyo aad u fog, waana fadli aad iyo aad u weyn iyo faa'iido ku soo aroortay hal maalin oo la soomay. Laakiin waxa ku xidhan fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii. Markaasaad ajarka iyo abaalkan helaysaa. Alxamdu lilaah, Ilaahay deeqdiisa iyo dee nicamtiisa waa fara badan taho. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Deeqda Ilaahay ninna dee looma diidin oo cidna lagama mancine, nin walba Ilaahay wixii uga qoro ka qaadanaya. Marka waxaa jira dad dee baabka soonka, deeqdaa soonka loo furayoo aanu dhibinba, hadday Isniin tahay, hadday Khamiis tahay, hadday ayaam walbii tahay, hadday maalmo kale tahay. Marka dadka Ilaahay baabka soomka u furay oo kale, ninba baabbaa dee Ilaahay u furaa: soonka, sadaqada, salaada, Qur'aanka, cibaadaadka kale. Dadku way ku kala badan yihiinoo alkamaalu lilaah, qof loo wada furaa waa naadir, laakiin qofba waxaa laga yaabaa inuu dhinac u dheereeyo. Ninba meelun baanu dee jannada ka soo gelaya addoommada Ilaahay, ninba uu wax ku dadaalayo. Marka baabkaa soomka cidda loo furay waa fadli iyo faa'iide aada u weyne, waxaa ku xidhan uun shardiga ah fii sabiili illaahi. Haddaba fii sabiili illaahi ma filjihaadi ba mise fii sabiili taacati? Labadaba waa la yidhi, laakiin waxaa awaleysan yacni fii sabiili illaahi fii sabiili taacati, Ilaahay dartii iyo taacadiisa inuu u soomay. Jihaadkana waa lagu fasiray oo waxaa la yidhi qofka isagoo mujaahida haddana awoodi kara inuu soomo, dee laba fadiilaa u kulmaya, oo fadligii jihaadka iyo fadliga soomka. Hadduuse waxa weeyaan soonku jilcinayo oo uu ka daciifayo jihaadkii, waxaa u fadli badan markaa inaanu soomin si aanu jihaadka uga daciifin. Laakiin waxaa loo jeedaa qofka aan ka daciifayn ee aanu ka yacni xagga dee jihaadka aanu waxba ka yeelayn, inuu labadii isku darsadaa waa fadli badanta. Laakiin sida raajixa in Ilaahay dartii, ibtigaaa wajhi illaahi wa mardaati lagu fasiro. Qofka Ilaahay dartii maalin u sooma, wejigiisa naarta Ilaahay 70 sano masaafo loo socdo ayuu ka dheeraynaya. Waa fadli iyo ajar aad iyo aad u weyn oo mudan in lagu dadaalo oo aan la iloobin. Can Zayd bni Khaalidin, Bukhaari wuxuu ka wariyey Zayd bni Khaalid radia allaahu, alla raalliha ka noqdo, canhu Zayde, ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala uu yidhi: man ruuxa jahaza diyaargareeye ghaasiyan, nin duulaya oo fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa qof ku jihaadaya oo duulaya qofka diyaargareeya, faqad ghazaa, isna waa duulay. Waman khalafa, qofka uga dambeeya ghaasiyan, nin duulay oo fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa qof yacni ku jihaadoo u duulay, qofka ehelkiisii iyo ooridiisii ugaga dambeeya bikhayrin khayr, waxaa ku qadaran ay fii ahlihi wadawiih, yacni ehelkiisii iyo dadku mas'uulka ka ahaa iyo ubadkiisii qofka kaga dambeeya ninkaa jihaadka u baxay bikhayrin khayr kaga dambeeya, faqad ghazaa, isna waa duulay. Halkanna xadiidkan waxaa laga qaadanayaa dee man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi waddaalu cala alkhayri ka faacilihi. Oo nin duulaanoo jihaad u baxaya ninka diyaar gareeya, hadday sahaydiisii tahay, hadday silaax iyo hubka tahay, hadday gaadiidkiiyo fardihii lagu duulaan tegi jira ay tahay, qofka nin baxaya diyaar gareeya isna waa duulay. Maxaa uu isagu kan duulay? Isagu ficilkiibuu la mubaasharoodo, dee waxa weeyaan waa ninkaa dagaalkiiba galay mubaasharatan. Markaa kaasi ajarka wuxuu ku helay jihaadka dee uu galay. Kan kalena ajarkiisii mid lamida wuxuu ku helay diyaargaraynta uu diyaargareeyey. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi ninka khayr dadka tusa waxa uu leeyahay ciddaa khayrka uu tusee khayrkii samaysay ajarka ay helayso mid lamida, iyadoon waxba laga dhibay. Haddaba qofkii tusay ee u tilmaamay qofkii khayrka sameeyey mid lamida hadduu helay, maxaad u malaynka aan tilmaan ku kaaftoomine isagu diyaargareeyey oo ficilkan iyo camalkan ku daray? Dee waxaa shaki la'aana inuu ka sii ajar badanayo. Waayo kani tilmaan maahee, tilmaantii wuxuu ku daray diyaargarayn oo camal khayra ayuu sameeyey. Sidoo kale ninka nin duulaan u baxay reerkiisii khayr kaga dambeeya, macnaha daryeela, baahidooda buuxiya, waxay u baahdaan u keena, ka sii warhaya, ila ubadkiiyo ooridu ilaalin iyo ka warhayn bay u baahan yihin. Markaa ninka ninkii jihaadka u baxay reerkiisii khayr kaga dambeeya ee ka sii warhaya u daryeela isna waa duulay, oo wuxuu ajarkaa duulaanka iyo jihaadka isna ku helay ninkaa jihaadka ku maqan Ee reerkiisii uu daryeelay, aanu ka dayacmin reerkiisii, taasuu ajarkiiyo abaalka ku helay. Markaa dee wallaahu waasicun caliim, ilaahay deeqdiisu waa ballaadhanta. Kii waxa weeyaan duulaanka toos u tegey ee naftiisa bixiyey iyo kaa baxay kii diyaargareeyey ama reerkiisa usii daryeelay, labadiiba Ilaahay abaalkiisa iyo ajarkiisa ayuu ka dhargiyey oo nin walba abaal waafiya ayuu siiyey. Waana Ilaahay tabaaraka wa tacaala deeqdiisa ballaadhan ee waasica ah. Can Abi Hurayrata, Bukhaari Abi Hureyre wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka ade, yaquulu ay qaala inuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam. Yani Abu Hureyra waxau yidhi nebigu waxau yidhi, isagoo ka soo xiganaya. Marka yaquuluuna bimacnaa qaala, oo mudaaricu bimacna almaadi buu noqdaa, maadiguna bimacna almudaaric, way isbedelaan, yatacaaqabaani. Marka Abu Hureyre Bukhaari wuxuu ka wariyey Abu Hureyre inuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalame: man ruuxa ixtabasa xidha farasan, faras xidho oo fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo jihaadka ninka faras u xidha, iimaanan rumayn uu rumaynayo darteedna faraska ugu xidhay Ilaahay dartii, bilaahi alla uu rumaynayo, iyo wa tasdiiqan liajli tasdiiqin rumayn uu rumaynayo darteed biwacdihi, alla yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa uu rumaynayo. Ninka faras jihaad u soo xidha ee u diyaar gareeye calafka iyo yacni korinta iyo daryeelideedaba ula niyooday inuu ku jihaad tago ama cid ku jihaad tagaysa uu siiyo, sababtaa ninka faraskii usoo xidhee u daryeela isagoo Ilaahayna rumaysan, ballanqaadkii yabooha uu yaboohayna yaqiinsan, qofka sidaa sameeya, fa ina shibacahu, faraskaasi waxa uu ka dhargo, iyo wariyahu, waxa uu ku cokanaado ee biyo ah. Oo fa ina shibacahu, shanawaanigu wuxuu odhan ay maa yashbacu bihi, waxa uu ka dhargayo, wariyahu ay maa yarwiihi min almaa, waxa cokinaya ee biyaha ah. Marka faraskaasi waxa uu ka dhargayo calaf iyo cunto la siiyo, iyo waxa uu ku cokonaanayo biyo uu cabbo, iyo wa rawthahu, saaladiisa, iyo wa bowlahu, kaadidiisuba, fii miisaanih, ninkaa sidaa sameeyey miisaankiisa ayay ku sugnaanayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Halkanna waxaa ku jira fadliga fadlu rabti alfarasi fii sabiili illaah, in gaadiidka sida fardaha oo kale Ilaahay dartii loo xidho oo loo diyaar gareeyo, loo daryeelo si loogu duulo alla dartii, dee abaalkiiyo ajarka ay leedahay. Oo abaalkeeda waxaa la gaadhsiiyey faraskaa Ilaahay dartii loo xidhay, waxaa calaf iyo cunto la siinayo ee uu ka dhargayo, waxaa biyo loo keenayo ee intuu cabbo uu cokonaanayo uu ka si fiican uga dibirayo uga dhargayo, saalada uu dhigayo markuu wax cunuu cabbo, kaadida uu kaadshayo, waxaasoo dhan maalinta qiyaame addoonka sidaa sameeya miisaankii xasanaadkiisaa loo saaraya si uu miisaankii ugu cuslaado, dabadeed dee janno iyo waxa weeyaan maqaam sare uu ugu galo. Marka waa fadli aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ana saaxiba aniyati yu'jar kamaa yu'jaru saaxibu alcamal. Qofka niyo wanaagsan niyeysta, walow haddaa ficilkii yaanu fulinba, laakiin sii niyeeyey, waxaa loo abaal marinayaa sida ninka camalkii la mubaasharoodee ficil ahaanba u qabta loo abaalinayo kale. Waayo ninkani faraskan Ilaahay dartii buu u xidho u diyaar garaynaya, xidhiddaa uu u xidhay alle dartii ayuu abaalkaa ku helay, xataa duulaankii iyo jihaadkiiba haddaanu dhicin. Waayo inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Xadiidkii kalena waa kii ahaa dee duulaankii ghaswatu Tabuuk, ina bilmadiinati larijaalan maa sirtum sayran walaa qatactum waadiyan ilaa sharakuukum fi lajr xabasahum alcudur. Madiine rag baa ku sugan oo kaga timaadeen baa nebigu saxaabadii la socotay ku yidhi, aydaan meel socon, togna ka tallaabin, tallaabana aydaan qaadin, ilaa abaalkiiyo ajarka waa idinla wadaagayeen. Sababtuna waa maxay? Cudurdaar baa idinka reebay ee niyadoodu waa idinla socotaa. Marka macnaha halkaa waxaa laga qaadanayaa niyadu qofka waxay gaadhsiin kartaa maqaamka qofkii caamilka ahaa ee camalkan qabtayba ayaa niyada wanaagsani gaadhsiinaysa. Oo iminka ragga duulaanka adaygaa iyo masaafadaa dheer lahaa u baxay, ajarkoodii oo kale waxa gaadhsiiyey kuwii Madiine ku hadhay Bisababi niyatihim asaadiqa, niyadoodii wanaagsanayd ee alla u badhax tirayd ayay maqaamkaa sare ku gaadheen. Marka niyadaadu hadday wanaagsanaato, meelaan camalkaaguba gaadhayn ayaad ku gaadhaysaa niyo wanaagga. Wa can Mucaadin, Mucaad waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, rabbi raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi, nebiga mid fangashan, sala allahu calayhi wasalam, calaa ximaarin, dameer korkiina ku fangashanoo, yacni waxa weeye nebiguna dee xagga hore fadhiyo, anna xagga dambe aan ka fadhiyo, dameerkoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Cufayrun, Cufayr. Faqaala dabeed nebigu wuxu uhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadrii, ma garanaysaa, xaqallaahi, ilaahay xaqa uu ku leeyahay, calaa cibaadihi, addoommadiisa korkooda, iyo wa xaqa alcibaadi, addoommadu xaqa ay ku leeyihiin, cala Allaahi, alla korkiisa? Qultu waxaan idhi buu yidhi Mucaad: allaahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisa aclamu uu ogaal badan. Qaala waxa uu nebigu yidhi: fa ina xaqa Allaahi, ilaahay xaqiisa, calaa cibaadihi, addoommadiisa korkooda uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan keligii, oo walaa yushrikuu, aanay la wadaajinin, bihi bicibaadatihi, cibaadadiisa, shay-a, waxba. Wa xaqa alcibaadi, addoommadu xaqay ku leeyihiinna, cala Allaahi, alle korkiisa, anlaa yucadiba, waa inaanu cadaabin, man axadka laa yushriku, aan la wadaajinayn, bihi bicibaadatihi, cibaadada alle, shay-a, waxba. Faqultu dabeed waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, afalaa ubashiru, oo miyaanan ugu bishaaraynayn, bihi arrinkani, annaasa, dadka miyaanan ugu bishaaraynayn? Qaala wuxuu nebigu ku yidhi: laa tubashirhum, ha ugu bishaarayn, oo fayatakiluu, dabeed ay isdhigtaan, si aanay isu dhigan oo camalkiiba aanay u joojin oo aanay isku odhan uun dee afka laa ilaaha ila allahu aad ka tidhaahdaan baa idin anfici, si aanay sidaa u moodin oo camalkaba aan looga tegin, waxba iminkaa ugu bishaarayna daa. Hada alxadiid wuxuu tilmaamayaa awalan, sida axaadiistii horeba dee, tawaaducu lmustafa sala allahu calayhi wasalam, rasuulka tawaaduciisii iyo dabacsanaantiisii iyo isdhuldhigiisii, aanu ahayn mid iskibriyo isa sarraysiiye ama isweyneeye, uu ahaa mutawaadic linnaas. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xoolaha aynu dhaqanno ama dawaabka iyo wixii xayawaanaad la adeegsadee lagu intifaaco in loo magac bixin karo, calaa ximaarin yuqaalu lahu Cufayr, si ay dee xayawaanaadka ama xooluhu u kala duwanaadaan magac in loo bixin karo. Marka xoolaha dee waata dadka reemiigu ay magacyo ula baxaan, geel iyo lo iyo adhiba. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan inuu tawxiidu rabbi alcaalamiin uu yahay xaqullaahi cala alcabiid, in ilaahay cibaadada loo badhax tiro oon cid kale lala wadaajin, shirkina la yska ilaaliyo. Xaqa ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waa inay cibaadadii u badhax tiraan oo shirki aanay la iman. Hadday taa la yimaadaan addoommaduna, ilaahay waxay ugu xaq yeelanayaan ilaahayna inaanu cadaabin cidda tawxiid ula timaada. Markaa dee cadamulcadaabkaasi ama wuxuu noqonayaa macnaha inaan haba yaraatee cadaabba la tusinba kol hadduu tawxiid ku dhintay oo hore uu jannada ka galo, ama macnaha lagu waarin maayo, waa laga soo saaray xataa haddii la soo mariyo si looga maydho macaasida iyo kabaa'irta. Waayo dee asxaabu alkabaa'ir waa taxta almashii'a, oo in shaaa cafaa canhum wain shaaa cadabahum. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa oo kale in waxa weeyaan dadka wixii mustawahooda aan laa'iq ku ahayn een ku habboonayn ee cilmiga ka mid ah in dib looga dhigi karo. Qarintii cilmigee la diidana aanay taasi noqonayn, ee xikmad ay noqonayso iyo dadkoo cilmiga kolba waxay ka qaadan karaan la siinayo. Oo dee Bukhaariba waa ka u baabisay baabu man khasa bilcilmi qowman duuna qowm, yacni axaadiisan Mucaadiya kuwa la midka ah wuxuu u baabaysta cidda cilmigii ku gaar yeesha cid dad kale sokadood. Muraadkuna waxa weeye cilmigu caam ahaan inuu dadka u wada gaadho waa hadafka la hiigsanayo dhammaan, oo cilmiga dadka laga qarin maayo, laakiin dee shay-an fa shay-an, tallaabo tallaabo. Dadku masale aanay gaadhin haddaad garhka u geliso inay kuba gaaloobaan baa suurtowda. Waayo qofkii hadduu nas inkiro ama aayad qur'aana uu diiduu yidhaha maba jirtaba, soo gaalnimo maaha? Waxa suurowda inaanu fahminba dee jaahilnimana ku xambaartay. Marka dadku wixii ay garan karayaanu in loo sheega, laa tubashirhum fayatakiluu. Marka iminka nebigu wuxuu ugu diiday Mucaad inuu dadkii xadiidkan u sheego, dee wakhtigaa bidaayadii bilowgii islaamka iyo dadka caamadu ay badnaayeen ee aanay u bislaan, waxaa laga baqday inay ku dagmaanoo ay yidhaahdaan camalba looma baahno, camalkii ka dhaqaaqaan.
Laakiin markii islaamku adkaaday ee cilmigu faafay ee ay ku habboonaatay masalada in lagala hadlo, dee waa la gaadhsiiyey. Oo fii bacdi riwaayaat fa akhbara biha Mucaadun cinda mowtihi ta'ahuman bay ahayd. Xaafidku Fatxulbaariga wuxuu ku odhanayaa halkaa waxaa laga qaadanayaa laa tubashirhum nahyigu inuu ahaa nahyu tanziih laa nahyu taxriim. Nahyigu tanziih buu ahaa ee taxriim ma ahayn, waayo taxriim hadduu yahay marnaba kuma warrameen Mucaade, sidaasuu ku dhiman lahaa. Laakiin dhimashadiisii ka hor si aanu u dembaabin ayuu xadiidkii sheegay. Cali bn Abi Aalibna waxaa laga wariyey inuu yidhi: xadiu nnaasa bima yacrifuun atuxibuuna an yukadaba allahu warasuuluh. Dadka u sheega waxay garanayaan, ma waxaad doonaysaan alle iyo rasuulkiisa in la beeniyo? Masale aanay gaadhin haddaad ku bilowdo, waxaa laga yaabaa inay beeniyaan, dabadeed dembi weyn ay ku dhacaan, adiguna aad sababta u noqoto. Ibnu Mascuudna waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa anta bimuxadiin qowman xadiian laa tabluqu cuquuluhum ila kaana libacdihim fitna. Yacni dad uma sheegtid war iyo xadiid aan cuquushooda iyo garaadkoodu aanu gaadhi karayn, ilaa haddaad u sheegtase barhkood waa ku fidnoobayaan. Dadkana in la fidneeyo dee lama doonayo. Rabbaaninimadana yani de waxaa lagu fasiray culimada kunuu rabbaaniyiin. Rabbaaninimada waa tacliimu nnaas sigaara alcilmi qabla kibaarih, sida Ibnu Cabaas iyo keyrkiiba ay ku fasireen. Dadka in la baro cilmiga masaa'ilkiisa yaryar ee koobkooban ee bilowga ah intaan kuwa waaweyn la gaadhin. Marka ninka aalibulcilmiga ama daaciga ama caalimka cid wax u sheegaya waa in masaa'ilku u kala xisaabsanaadaan, oo goobta uu ka hadlayo iyo dadka uu la hadlayo iyo waxa uu kula hadlayo iyo masalada uu kala hadlayo intuba waa inuu qiyaasnaato. Laakiin hadday suukaa mid noqoto cilmiga awalkiisa iyo aakhirkiisa oo dabadun u qabato, waa xikmad daro, waxaana ka dhalan karta dadku inay fidnoobaan oo diinta ay ka durkaan. Marka waa muhiim, aad bay muhiim u tahay masaladu iyadoo xaq ah maanta inaad sheegtaa munaasab ma tahay inaad garan karto. Waxaa la yidhaha maa kullu xaqin yuqaal, xaq walba lama yidhaahdo. Imisaa masaa'il dib loo dhigaa si wakhtigeeda ay u gaadho, oo axaadiida nebiga iyo nusuusta ku cad. Marka in la tixgeliyo oo muraacaad lagu sameeyo mustawiyaadka dadka iyo garashadooda iyo caqligooda iyo cilmigooda iyo waxay qaadan karaan waa arrin muhiim ah. Masaa'ilka ictiqaadka daqiiq oo kale dadka ha kala hadna ilaa horta aad asaasiyaadka u soo bilowdo oo aad wax badan soo barbaariso. Laakiin halka ugu sarraysa haddaad ka bilowdo, dee waxaa laga yaabaa inay asmaada iyo sifaadkiiba ka gaaloobaan ama ay diidaan o ku yidhahdaan waa nagala tag. Marka waxaynu ka qaadanaynaa laa tubashirhum fayatakiluu, masaa'ilka cilmiga wakhtigeeda ku habboon baa laga hadlaa ee mar walba inaad ka hadasha daruuri ma aha. Yacni cilmiguna waa ballaadhan yahay, dadka qaarkood baa laga yaabaa inay meel un kaga dhegto. Diintu waa waasac, cilmiguna waa ballaadhan yahay. Meel walba halkii ku habboon ka hadal, masaa'ilka meel walba halkay munaasab ku tahay ku sheeg, laakiin ha moodin in waxa weeyaan meel keliya uun lagu dheganaado. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allah, Bukhaari Abi Hureyre wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam qaala uu yidhi: alkhaylu farduhu lihalaaثatin, saddex nin bay u sugnaadeen. Macnaha fardaha saddex qolo unbaa dadka haysta, asnaafta noocyadu waa saddexdaa qolo un. Lirajulin nin, markaa rajulku dee waa kharaja makhraj alghaalib oo si guud unbaa loo cabirayaaye. Lirajulin nin ajrun abaal bay u yihiin, oo de inta badan faras cidda adeegsata ee ka shaqaysa waa un rag. Marka lirajulin nin fardihii waxay u yihiin ajrun abaal, oo ajar iyo abaal buu ka helaya. Walirajulin ninna sitrun asturaad bay u yihiin oo wuu ku asturan yaho, waa u xilqarinayaan. Wa calaa rajulin nin kale korkiina farduhu waxay ku yihiin wisrun dembi oo waa ku dembaabaya. Fa ama aladii haddaba kii miya lahu isaga uu ugu sugnaaday fardaha ajrun abaal, ama fa ama aladii kii miya lahu isaga uu ugu sugnaaday ajrun ajar iyo abaal fardaha uu ugu sugnaaday, farajulun waa nin, ninka oo rabatahaa fardaha xidhay fii sabiili illaahi ilaahay dartii u xidhay. Yacni fardihii wuxuu u soo xidhay, u daajinayaa, calafka u siinayaa, u daryeelayaa si uu ugu duuluu jihaad ugu galo. Marka waa nin fardaha ilaahay dartii u soo xidhay oo fa ataala dabeed xadhigga u dheereeyey fardihii uu soo xidhay, xadhigga u dheereeyey fii marjin bannaan waasacoo ballaadhan oo geeda leh, aw rawdatin ama beer biyo leh, bannaan ballaadhan oo geeda leh ama beer biyo leh ayuu xadhiggii u dheereeyey si uu meesha doonaan ay uga daaqaan. Famaa asaabad haddaba waxay haleesho fardahaasi fii tiyalihaa xadhiggeedaa loo dheereeyey, wax alle waxay ku gaadhay ku daaqday ku haleesho xadhiggeeda daalika ee kaa ah Oo min almarji, yacni bannaanka waasaa xaggiisa ay ka gaadhay ka haleesho, aw irawdati, ama beertaa xaggeeda ay ka gaadhay ka haleesho, macnaa wixii ay ka daaqday ka gaadho, kaanat waxay u ahaanaysaa hiya, ay mawaadicu racyihaa, meelaha ay ka daaqday meeshay doonta ha noqotay, waxay u ahaanaysaa lahu ninkii xasanaatin wanaagyo loo qorayo. Walow annahaa haddii iyadu fardihii qatacad ay goosato diyalahaa, xadhiggeeda loo dheeriyey hadday goosatoba, xadhig iyo dabarkiiba ay goosato, oo fastannat markaa ay booddo ama ay orodo sharafan, yacni meel dheer, aw sharafayni, ama laba meeloodoo dhaadheer, ama meel taagsina ama laba meeloodoo taagsina, waa meesha dheer ee murtafica ah. Haddii xadhiggii loo dheereeyey intay goosato ay booddoy orodo, yacni meel dheer ama laba meeloodoo dhaadheer ay gaadho, orodkii ay ku gaadho, kaanat waxay ahaanaysaa arwaasuhaa saaladeeda iyo wa aathaaruhaa raadadkeedu xasanaatin wanaagye u ahaanayaan lahu ninkii fardahan waxa weeyaan u xidhay ee u diyaargelinayay jihaadka. Walow annahaa haddii iyadu fardihii marad ay soo marto binaharin, fadxad iyo sukuunkaba waa loo dabdiyee, tog biyaa hadday soo marto oo fa sharibat ay ka cabto minhu toggii, walxaalna ay ka cabto lam yurid aanu dooninba ninkii diyaargaraynaya ee yani waxa weeyaan soo xidhay an yasqiyaha inuu waraabiyaba isagu aanu doonin, laakiin intay soo marto in la xadhiggii bay goosatay ay ka soo cabto, kaana wuxuu ahaanayaa daalika cabitaanka ay togaa ka soo cabtay xasanaatin wanaagyu ahaanayaa lahu ninkii. Warajulun iyo nin, waa kii labaade, rabatahaa u soo xidhay fardihii takhaniyan, kaaftoomid uu ku kaaftoomayo darteed oo uu makhluuqaadkana kaga maarmayo, xoolo iyo maal kalena uu kaga maarmayo. Marka wuxuu fardaha u soo xidhay kaaftoomid iyo qanaaco uu ku qancuu cid kale kaga maarmo, iyo wa tacafufan waliajli tacafufin, iyo dhowrsoonaad darteed dad inuu wax weydiisto uu kaga dhowrsoonaado ayuu fardaha u soo xidhay. Uma lam yansa dabeed ma iloobin xaqallaahi ilaahay xaqii uu ku lahaa fii riqaabiha qooraheeda, qoorteeda xaqii alla uu ku lahaana ma iloobinoo dee waxa weeyaan wixii lagu waajibiyey xilkiisii waa gudanayaa oo waa nafaqaynayaa, calafkiibuu siinayaa, wuu masruufayaayo wuu daryeelayaa, waxaanay awoodi karinna ku xambaari maayo. Marka xaqallaahi loogama jeeda zakuu ka bixinayaa oo zake laguma laha fardahae, waa macnaha wixii ay mutaysatay lagu waajibiyey daryeel ahaana wuu siinayaa oo ma dayacayo, waxaan daaqada iyo awooddeeda ahaydna kuma xambaarayo. Sidaa ayaa looga jeeda, xaqii ilaahayna ma iloobina waa daryeelay. Marka uma lam yansa dabeedaan iloobin xaqallaahi ilaahay xaqii uu ku lahaa fii riqaabiha qooraheeda, yacni qoorteeda ama luqumaheeda, walaa duhuurihaa iyo dhabaradeeda toona aan iloobin xaqii alla uu ku lahaa oo yacni dhabarkeedana dee ciddii u baahatay ee dhibaato ay waxa weeyaan dee u haysa inuu gaadiid helo uu fuulo fuushiinaya oo aan ka mancinay. Waxa weeyaan dee qoodha marka looga baahdo fardaha kalena bixinaya dee waxa weeyaan ka qoodha ah. Marka yacni ka sidaa xoolihii yacni fardihii u xidha isagoo kaga maarmaya khayrkii kagana dhowrsoonaanaya mas'alada makhluuqa, xaqii ilaahay qoorteeda iyo dhabarkeeda ku lahaana an iloobinee daryeela, fahya iyadu fardahaasi lidaalika ninkaana waxay u tahay sitrun, asturaad bay u tahayoo kaasina wuu ku asturan yihi oo dee bani aadam inuu gacmo hoos dhigto waa kaga asturmay. Iyo warajulu nin, ninka oo rabatahaa fardaha u xidhay fakhran liajli fakhrin, faan dartii, wa riyaa'an liajli riyaa'in, iyo istus uu dadka istusaya darteed, wa niwaa'an liahli lislaami, ay mucaadaatan liahli lislaam, iyo cadaawad uu dadka ahlulislaamka la colaytamayo darteed fardaha u soo xidhay, fahya farduhu wisrun dembi bay ku tahay calaa daalika ninkaa korkiisa, kaana dembi bay ku tahay. Marka yani waxaa la tilmaamay dee fardaha, farduhu horta waa macquudun fii nawaasiha alkhayr, oo khayr baa luqunteeda lagu xidhay, waana gaadiidka ugu qiimo badan ee la dhaqdo, duulaanka iyo jihaadkana lagu geli jiray, ee gaadiidka ugu sarreeya maanta halkuu ku jiro fardaha maalintaa berigaa ku jiray. Markaa fardihii dee qofkii cadaawad iyo dulmi iyo faan iyo istus u soo xidhaa dee waa ku dambaabaya, oo waxa uu calaf siinayo ee uu daryeelayo ee uu tacab ku bixinayo Dee wisri iyo dembi unbay ku tahay. Halka qofkii wanaagga u soo xidhay wax alla wuxuu siiyey iyo halkay martay iyo raadkeedaba ajar looga qorayey, kana wisri iyo dembi baa looga qoraya, waa cagsi. Kan isagu aan jihaad iyo daaco kale u soo xidhin, laakiin inuu isna ku kaaftoomo kuna dhowrsoonaado u soo xidhay, xaqii lagu waajibiyeyna qoorteeda iyo dhabarkeedaba daryeeloon dayicin, kaana asturaad bay u tahay, waa ku asturan yahay oo dee sitri bay u tahay. Ka laakiin isagu u soo xidhay fardaha duulaan iyo Ilaahay dartii inuu ugu jihaado, kaasi ajar aan la koobi karayn buu ka helay oo dee waa taa la tilmaamay in meel alla meesha ay marto iyo raadkeeda ay waxa weeyaan meesha ay cag dhigto iyo xataa waxay cabto iyo waxay cunto iyo xataa saalada ay dhigayso, waxaasoo dhan ajar iyo abaal iyo xasanaad iyo wanaag ayaa looga qorayaa. Kol hadduu wuxuu soo xidhay Ilaahay dartii uu yahay, wax alla waxa tacab ku baxaya iyo meeshay cag dhigtay raad ay martaba ajar iyo xasanaad baa looga qoraya. Wa can Caaishata, Caaisha Bukhaari wuxuu ka wariyey radia allahu canha, rabbi raallaha ka noqday, qaalad inay tidhi: kaana yowmu ciidin, waxa ahaa maalin ciida ayaa jiray, maalinkoo yalcabu ay ciyaarayaan assuudaanu kuwa madmadow, waa qolo xabashida ka mid ay ahaayeen, bidaraqi gaashaamada ay ku ciyaarayaan iyo walxiraabi warmaha. Fa imaa sa'altu, haddaba waxay tihi laba waa midkoodoo, fa imaa sa'altu inaan anigu weydiiyey rasuulallaahi rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam, wa imaa qaala iyo inuu yidhi, labadaa waa mid, inaan anigu weydiistay iyo inuu isagu igu yidhi, labadaa waa midkooda, waa shakun min Caaisha. Caaisha labada ka kala shakisane waxay tidhi labadaa waa midkoodu inaan anigu weydiiyey iyo inuu isagu igu yidhi tashtahiina tanduriina, hamsatulistifhaamkiibaa xadfane, ay atashtahiina, ma waxaad doonaysaa Caashaay, tanduriina inaad daawatood eegta miyaad rabtaa? Faqultu waxaan idhi bay tidhi nacam haa, haa waxaan doonayaa inaan daawado. Fa aqaamanii dabeed wuxuu i joojiyey bay tidhi nebigu waraa'ahu gadaashiisa, macnaha sida raggan ciyaaraya dee si aanay u arag uu uga asturo, xagga dambe uu i joojiyey bay tidhi. Khaddii dhabankayguna calaa khaddihi nebiga dhabankiisa dushiisa ayuu saaraa. Marka xagga dambe intuu i mariyey ayaa dhabankaygu dhabankiisa uu saaraayo, halka aan ka daawanayey anigoo nebigana isku asturaya si aan ishoodu aniga iigu dhicin ayaan halkaana ka eegayey. Wayaquulu nebiguna wuxuu lahaa duunakum ay ilzamuu, war laazimuu ciyaartiinna wata banii arfidata, yaa banii arfida, ree banii arfidow. Arfida waa awowgooda ay ka soo jeedaan baa loo nisbeeyey, waana qolo xabashi ay ahaayeen. Waxay tidhi Caaisha markaa xataa idaa maliltu, markaan daalay ayaa qaala nebigu wuxuu yidhi xasbuki, hamsatulistifhaamkii baa ka xadfanay, ay axasbuki, ma kugu filan tahay intaasi? Qultu waxaan idhi bay tidhi nacam haa. Qaala wuxuu yidhi fadhabii, haddaba iska tag. Hada alxadiid waxaa laga qaadanaya horta yowm alciid waa yowmu faraxin wa suruur wa tawsicatin cala alahli waalawlaad. Horta waa maalin farxad iyo raynrayn, dee ehelka iyo ubadkana in loo waasiciyo oo maalintaa farxadda ay muujiyaan, wixii ciyaar aan xaaraani ku jirina dee la ciyaari karo ayaa xadiidka laga qaadanaya. Waayo nimanka madmadow ee xabashida ah waa maalin ciideedoo dee ciyaartaa hubka ay ku ciyaarayaan gaashaamada iyo warmaha ayay ciyaarayeen, nebiguna waa u taqriiriyo ma inkirinoo ma odhan maxaad u ciyaaraysaan. Marka maalintan ciiddu waa maalin farxad iyo ciyaar la muujin karo, laakiin bimaa laa yukhaalifu sharca, wixii aan sharciga khilaafsanayn aan ka hor imanayn, oo iyaga nooc diyaargarow iyo tababaraaba ku jira, yacni warmahan iyo gaashaamadan lagu ciyaarayo dhinacna waa ka ciyaar, dhinacna waa ka diyaargarow, ee iska wakhti la dayacayuun ma aha. Marka xataa ciyaartu wax manfaco iyo wanaag le inay dee ku jiro way fiicanta. Caaisha markaa waxay tidhi ama anaa weydiiyey ama nebigaaba igu yidhi ma doonaysaa inaad daawato? Haa baan idhi oo kaalay buu yidhi oo sidii baan ku daawaday. Halkaana waxaa laga qaadanayaa mulaatafatu zawji lizawjati, yacnii ludfiga iyo dabacsanaanta ninku uu ooridiisa u dabacsanaanayo ee mararka qaarkood inuu ka farxiyo, inuu waxa weeyaan dee farxad qalbigeeda geliyo inuu ku dadaalo. Waayo isagii baa yidhi ma doonaysaa inaad daawato? Haa markay tidhina waa u yeelay, ilaa ay iyadu ka daashayna kama joojin. Markii ay iyadu daashay ayuu weliba yidhi ma kugu filantahay ise waad sii daawani? Markaa dee yani khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli, nabigu waa kiila sal allah alay wasalam, ka idinku khayr badan waa ka ehelkiisa ugu wanaagsan, aniguna ka ehelkiisa ugu wanaagsan baan ahay.
Marka dee waa mithaal min arwaci alamhila, waa tusaale la yaab leh oo in lagu wantoobo wax lagu qaato mudan, in reeraha loo dabacsanaado oo laga farxiyo, gaar ahaan ayaamka dee faraxa iyo ciidaha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dee raggii waxyaabahay qabanayaan ama ciyaartooda in la daawan karo xagga dumarka, iyadoon dee iyaga daatadooda loo jeedin oo dee aragti xumaani ku dheehantahy aanay ahayn, laakiin dad ama tababar ama ciyaar ama wax lamida meel ku soo bandhigaya iyagoo asturan, dee dumarkii inay eegi karaan. Marka Caaisha iyaga dee daatadooda dankama laha eh, laakiin ciyaarta noocaasee warmaha iyo gaashaamada ay ku ciyaarayaan bay daawanaysa. Marka dee wax bannaan inay too dhibaato ama balaayo aanay ku jabnayn baa halkaana laga qaadanaya. Can ibni Cumar, Cabdillahi bni Cumar, Bukhaari wuxuu ka wariyey can inabiyi, nebiga wuxuu ka sii wariyey sala allahu calayhi wasalam. Ibni Cumarna qaala inuu yidhi nebigu: jucila waxaa la yeelay risqii, risqayga, taxta dilli rumxii, warankayga hadhkiisa hoostiisa la yeelay. Wa jucila waxaa la yeelay addillatu, dullinimada, iyo wasakaaru, xaqirnaantana, calaa man mid korkiibaa la yeelay khaalafa, khilaafay, amrii, arrinkayga. Xadiidkana waxaa laga qaadanaya dee fadaa'isha jihaadku uu leeyahay waxaa la socda xusuulu risqi min alghaniima, oo asbaabta risiqa lagu helo dee waxaa ka mid ah aljihaadu fii sabiili illah, waayo khanaa'im iyo xoolaha gaalada laga furanaya laga yaabo si kaleba inaan lagu heleen. Marka jucila risqii taxta dilli rumxii waa khaniimada, yacni jihaadka uu ku soo helaya ama uu ku soo qaadanayo nebigu sala allahu calayh wasalam. Wahaakada mujaahidiintu, yacni wakhti walba. Haniimana waxaa la yidhaha wixii xoog iyo cududee gaalada lagaga qaato saaxada macrakada, haniimaa la yidhaha, dee waana la qaybiyaa. Laakiin wixii dagaal la'aan uun lagu helo fay baa la yidhaha, waa wax u soo noqday muslimiintu ay markii horeba xaqu lahaayeen oo kale, laakiin dee biduuni xarbin ugu soo noqday faygu. Laakiin haniimadu dagaal iyo jihaad bay ku xasilaysa. Marka risiqayga waxaa la yeelay warankayga hadhkiisa hoostiisa. Marka waranka waxaa loo cabiray dee waxa ugu badan ee laysku gano ama wakhtigaa lagu dagaalamo ahaa. Midda kale, raayaadka iyo calamada dagaalka loo taago, ilan raayadu hadday dhacdo ciidanku waa jabayaaye, waranka afkiisa madaxiisa sare ayaa laga luli jiray oo lagu xidhi jiray, saasaa waranka loo cabiray. Marka warankayga hadhkiisa hoostiisa risiqayga la yeelay, macnaha waxa weeyaan arsaaqadayda waxa la yeelay qaniimooyinka gaalada aan ka soo qabsanayo jihaadka iyo duulaanka markaan ugu baxo. Haniimadiina iyadoon dagaalkii dhicinbana way xasili kartaa, oo labadii col markay indhaha iska qaadaan, haddaan iyadoon farba laysku fiiqin gaaladii ay ka yaacaan, dee waa haniimo, waa laga qabsanaya. Haddii gacmaha laysla galo laga xoog roonaado la muquuniyana, iyaduna dee waa haniimo. Nebigu waxa uu tilmaamay dullinimo iyo xaqirnaan waxaa la duldhigay qofka amarkayga khilaafa, kaasaa dullinimo iyo liidasho dhabarka loo saaray. Liidashadaasi waa calaa maraatib iyo dullinimadaasi oo inay gaadho xaddulqatli waalasri, waa sida kaafirka xarbigee lala dagaalamayo dullinimada la saaray heer waxay gaadhaysaa in nolol lagu qafaasho ama laba dilo. Ama dullinimadu waxay gaadhaysaa dee waxa weeyaan marxalada akhduljizya, oo kuwa ahlu kitaabkii dee islaamka ku hoos noolaa dullinimada korkooda la saaray markay islaami waayeen waa in maal cashuur sannadeed ama xoolo madaxooga ku waajiba laga qaado oo lagu ilaaliyo naftooda iyo maalkoodaba. Waa nooc dulli ah, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruun, ilaa ay gacanta jizyada ka dhiibaan iyagoo dullaysan. Waxaa kaloo dulligu gaadhi karaa qofka muslimkee kabaa'irta xambaarta, dee xuduudda iyo qisaasta lagu fulinayo waa nooc dullayn iyo ihaanayn in xuduuddii lagu fuliyo oo wixii uu galay laga gooyo. Guud ahaanna cid kasta oo walow mukhaalafadoodu haba kala duwanaato, dulligooduna haba kala duwanaadee, cid kastoo amarka nebiga khilaafta waxay nasiib iyo qayb ku leedahay dullinimada iyo xaqirnaantaas. Oo Shanawaani xaashiyada hoose wuxuu ku odhanayaa: faina man itabaca amra nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi wa ficlihi falahu alcizu fi dunya waalaakhira. Rasuulka ninka raaca odhaahdiisa iyo ficilkiisaba cizi adduunye iyo mid aakhiraba waa u kulmaya. Alaa tara ana alculamaa alcaamiliina yanaaluhum alcizu fi dunya waalaakhira xata ina almuluuka taati likhidmatihim kalcizi bni Cabdisalaam. Miyaanad arkayn buu yidhi culimada caamiliinta cilmigooda ku camal fasha cizigu if iyo aakhiraba inuu soo gaadho, oo xataa boqoradu ay ugu imanayaan iyaga inay u adeegaan sidii Cizi bni Cabdisalaam oo kale. Marka calaa kullin Yacnii qofka dee amarka nebiga qaatana cizigaasuu helaya, waalcaksu bilcagsi, qofka ka baydhaana dulli iyo xaqiraan ayuu helayaa oo nooc cuquubo ah. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka calaa kullin, yacni qofku waa inuu ka digtoonaado mukhaalafada amarka rasuulka si aanu u dulloobin, waayo sharaftu waxay ku jirtaa nebigoo lagu daydo, dullinimaduna waxay ku jirtaa iyadoo laga baydho oo dariiqiisa aan la qaadin. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslm, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.